Ahna gurigeeda ninkeeda wax qof uusan ogeyn inuu soo galo raali inay uga tahay, inay uga noqoto ma aha. Hadda waxaa arkaysaa qaar waa la isqabanayaa, dacwo badan baa noo imaanayso. Ninka wuxuu leeyahay, anigu waxaan leeyahay gabadhan dadka guriga soo gala ha ii sheeg. Ayaduna waxay leedahay, mayna ilma adeertay baan guriga ka eriya, ya ilma adeertay miyaan guriga ka eriya? Wal ilma adeerta adiga ilma adeer ku yihiine, guriga nin baa iska leh, adiguna maxaarim bay ka yihiin oo walaalahada ma ah. Waxaad u baahan tahay qof kastoo ajnabi kaa ah gurigaada hadduu soo gelayo inuu ka idin qaato ninka laga rabaa, oo ama ninka aad ogeysiiso, hebel baa guriga maalin fulaan imaanaya, ogow. Nimankuna waxaa laga rabaa ixtiraam, si kastoo gabadha ilma adeertaa u tahay ama ay iskugu dhow yihiin, markaad gurigeeda aadayso waxaad u baahan tahay inaad ninkeeda marka hore ogeysiiso. Waddan kale ha joogo, maanta xiriirka waa sahlan yahay. War gurigaadaan u socdaaye ogow inaad tiraahdaa la rabaa, si dadkii ay u noqdaan dad dhoorsan oo waxa weye wanaagana ka wada shaqeeyo. Waxaa ka mid ah sidoo kale asbaab alcifati tarku tabaruj, gabadhu inay iska daysa tabaruj, yacni qaawnida iyo waxa weeye socodka faraha badan, iyo inay gabadha waxa weye mar kastaba bannaanka joogto, cifada ayay waxa weeye dhaawac u geysanaysaa, dhowrsanaanteeda dhaawac u geysanaysaa. Gabadhu hadday mar kastaba bannaanka iskaga baxdo, xijaabkeedana uu yaraado, oo waxa weeye xijaabkiina uu sii yaraado, waxaad arkaysaa mar kastaba maalin kastaba gabadhii waxbaa ka sii dhacaya. Oo waad aragteen gabadhu jilbaab bay ku bilaabaysaa markay timaado, oo maalmaha ugu horreeya jilbaabkeeda weyn bay xambaaraysaa, quruxda ka muuqato, heybada ka muuqato, gabarh aad u qurux badan. Kadibna maalin kasta tartiibay xijaabka u yaraynaysaa, marna qamaar bay xiranaysaa, marna waa sii yaraynaysaa, ilaa gabadha markii dambeba xishoodka uu ka tego. Waxaa keenaya waxaasoo dhan waxa weeye dhowrsanaantay marka hore ka tagtay. Hal maalin kuma bedelin. Dalika Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka tilaabooyinkiisa ha raacin. Gabadha muslimadda ahayd marka hore waxyaabo badan bay iska ilaalinaysay, waxyaabo badan bay waxa ka dhowrsaneed, waxyaabo badan bay ka xishoon jirtay. Laakiin waxaad arkaysaa maalin kastaba waxbaa wax u dhiibayo, waxbaa wax u dhiibayo, marka dambe bannaankay soo istaagaysaa. Waxaad la yaabaysaa social network iyo meelaha lagu jiro, gabdhuhu marka ugu horeysa iyadoo xijaab qabtay waxa weeye sawir soo dhigaysaa, alxamdulilah xijaab bay qabtaa, waa gabadh dhowrsan, waa fiican tahay. Maalinta dambena ayadoo qamaar qabtay soo dhigaysaa, maalinta waxaa weeye ayadoo wax ku dhegan bay soo dhigaysaa, maalinta ku xigtana qamaarka xoogaa timihii bay waxa weeye muujinaysaa, maalinta ku xigtana timihii waa iska qaadaysaa, nacuudu billah. Marka waxaa iska qaadaysaa xijaabkii o dhan. Waxaa meesha kaaga muuqdo xishoodka hal mar kama tegin, oo dhowrsanaanta gabadha hal mar kama tegin. Laakiin waxa weeye haddii tadaruj, shaydaanka maalinba waxbuu u qurxiyaa. Laakiin marka horeba haddii taqwada Alle subxaana wa tacaala iyo dhowrsanaanta iyo is ilaalin lahayd, ee ogaan lahayd shaydaanka inuu khutawaad leeyahay, oo ay xafidi lahayd, intaasoo dhan maysan gaareen. Intaana waxaa lagu helaa tawfiiqda Alle subxaana wa tacaala. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiina ku xasila, guryihiina ku nagaada, guryihiina jooga. Gabadha muslimadda ah meesha ay jirto waa guryaha. Adduunka ilaa maanta laga soo gaaro, hooyooyinkeena iyo kuwii ka horeeyey waxay ku soo tarbiyeeyeen ilmahooda waa guryaha. Soo lama noolo, soo lama shaqeeyo, xoolo soo lama helin, dadku sooma dhaqna, waa dhaqan yihiin. Ma haweeney bannaanka ee u baxdaa lagu dhaqmay? Waa maya. Ma gabar soo shaqaysay oo banaanka tagtay oo wax badan lacag soo shaqaysay miyaa lagu dhaqmi jiray? Waa maya. Hooyooyin baa jooga, rag baa shaqayn jiray.